Wacaysle, Mursade, Duduble, Cayr, Saruur, Saleebaan, Sacad, Dir, Mareexaan, Shiiqaal iyo nimanka la yidhaahdo Axmed Faarax. 11 qabiil ayaa degta maamulka Galmudug, laakiin waxaad moodaa xoogaa in la qabyaaladaynayo, dad gaar ahna ay si gooni ah isku jeclaysiinayaan ama ay isku lahaysiinayaan maamulka Galmudug, ayadoo weliba looga baaxad iyo tiro badan yahay. Qabyaaladaanina hadda ma aysa bilaaban, oo qabyaaladda Galmudug ama aan kaligay cuno, aan kaligay waxnaqdo, aan kaligay muuqdo, waxay gaartay ilaa iyo heer qaran, oo madax aad iyo aad u sarraydaahi ay ka qayb qaadatay, weliba ragga maantay wasiiro ah ay ka qayb qaateen. Hebel ayaan idin leeyahay, magacaan idiin sheegayaa, hebel iyo hebelaa ka qayb qaadanayay qabyaaladda Galmudug ayaan idin leeyahay. Weliba hebel iyo hebel ayaa ka qayb qaadanayay qabyaaladda Galmudug ayaan idin leeyahay. Waxaa Galmudug ka soconaya qabyaaladda iyo cunsuriyeynta ay madaxdu duulinayso ee weriyaashu ay dadka usii kala gudbinayaan. Caawa waa mawduucayga, ayadoo la joogo weliba xilligii ugu mudneeday ee aheeday sanadi guuradii maamulka Galmudug, 14-ka Agost. U diyaargaroow, xanuunna miyuu ku taaban. Caawa dulqaad lahaw baan ku leeyahay, caawa dulqaad lahaw. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana, dhallinyarada bajaajleyda ah. Dhallinyaro, caawa waa tiinii, waa markii adinka aan muuqaalka idinkugu hiilin lahay. Adinkuna dee muuqaalka share garaysta oo iskala gaarsiiya. Caawa jaanis baan idiin wadaa, bal muuqaalkan ila daawada.
Bajaajlooy, dhallinyaroy, $41 waaye laysanka iyo bar. 41-gaas doolar iyo barkaas waa sharci wasaaradda maaliyaddaa qaado, bixiya. Wax ka badan haddaa bixisaan, idinkaa dulmiga sameeyey. Ciddii wax ka badan idin weydiisana, annaga nala wadaaga, soo dacweeya, annagaa maxkamad la fuuleyno.
Waa agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka, agaasime Bashiir Macallin. Sidaa aragteen, wuxuu yidhi leysinka dhanba waa $41.5. Dhallinyaradii bajaajleyda ahaydna waxay ka cabanayaan leysin $300 ah. Sidoo kaleetood agaasimuhu wuxuu sheegay in leysinku 3 sano uu yahay, bajaajleydina waxay sheegayaan hal sano iyo bar in laga dhigay. Ilaa idinku dhaarshay, $300 iyo $41.5 meeqa ayaa u dhaxaysa? Waxaa u dhaxaysa $258.5 farqi ah. Waa macquula ma taha? Yaa qaldan marka? Ma dhallinyarada bajaajleyda ah ayaa been sheegaya, mise agaasimuhu lacagtii caddaynuu ula yimiday wasaaradda gaadiidka ay jaangoyday meel dhexe ayaa wax laga kala ceen wareejiyey oo khiyaanaa socoto, sida uu agaasimuhu sheegay oo uu yidhi dadkaa annagaa maxkamad weliba live ah la soo hor istaagayna? Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa, laakiin waxaan u laabanayaa Galmudug iyo qabyaaladeeda. Inta aanay gelinsa, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka iga share garay, like-ta ku qabo, page-kayga Waangaraad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u dhaqato daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo maamulkii Galmudug, qabyaalad ayaa hareeraysay. Maamulkii Galmudug qabyaalad ayaa hareeraysay. Horta meeshii ugu xumeeday ayuu marayaa. Sida kow aan kuu sheegay, maamulkaasi 11 qabiil ayuu ka dhaxeeya, laakiin waxaada moodaa in reer yar Ay islahaysiinayaan oo ay isjeclaysiinayaan oo ay dadka ka qabyaaladaynayaan oo ay xoogaa soo jiidanayaan oo ay dadka ka ximayaan. Waxaana caddayn u ah xilligii ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, koobka waxaa qaaday Galmudug. Ciyaartooyda Galmudug hal wiil beeshan aan ka hadlayaahu kuma aysan lahayn, laakiin waxay ku laheeday hal macallin oo keligiis ah. Macallinkaas waa ninka la yidhaahdo Axmed Tahliil in la yidhaahdaan u malaynayaa. Ninka ku-xigeenka u ahayna wuxuu ahay Daa'uud Cabdulaahi Tubaal. Ciyaarihii markay soo gabangaboobeen, xaflad ayaa la dhigay. Waxaa isgarab fadhiyey Axmed Tahliil iyo Daa'uud Cabdulaahi Tubaal. Xafladdaas waxaa hor boodayey oo abaalmarinta bixinayey ninka hadda ah wasiirka arrimaha dibadda, Axmed Macallin Fiqi, xilligaasna ahay wasiirkii arrimaha gudaha. Daawud Cabdulaahi Tubaal oo kursiga fadhiya ayaa waxaa la istaajiyey Axmed Tahliil, la maamuusay oo lacag abaalmarina iyo gaari la siiyey. Goobtaasna waxaa isaga tegey beesha uu ka soo jeeday Daawud Cabdulaahi Tubaal. Lacagta Axmed Tahliil lagu abaalmariyeyna waxaa bixiyey xildhibaan Yaasiin Farey, $20,000 ballan qaaday, oo ninka la cunsurideeyey oo aan fadhiga laga istaajin oon magaciisa la sheegin ina adeerkiis ah. Waad ogtihiin, waxaa dhacday degmada Boondheere inay beesha Wacaysle xaflad ku dhigteen, Daawud Cabdulaahi Tubaalna halkaas lagu abaalmariyey, $10,000 iyo gaari saarufana halkaa lagu siiyey. Taasi qabyaalada ma aha miya? Reerkaas aan ka hadlayaa waxay islahaysiiyeen Galmudug, koobkiina keligooday qaateen, halka macallinayna kula haayeen. Taa ka gudub. Marka hadda ayagiyaaba isku bilaabayba. Wiilkii sameeyey heesta Galmudug oo ah caawoo kalena calankeediia cirka oo dhan suran oo ay qaaday kooxa qaada, laakiin kelmaddaa waxaa iska lahayd fanaanad qaran Xaawo Degan, sharaf iyo karaamo halkan ayaan ka salaamayaa. Wiilkaas ayaa la qabyaaladeeyey, ayaa la cunsuriyadeeyey, oo afartii fanaano heesta u sameeyey ayaa la watay asigoo taagan oo weliba magaciisa la gudbiyey ayaa la yidhi kumaba naqaanaba, waana kanaa asigoo afkiisa ku sheegaya.
Waxaa dhacday in fanaaniintii afarta aheed heeska anigu u sameeyey, heeskii anigu aan sameeyey oo lahayo maskaxdeeda aheed oo shacabka weynahayga aan ugu talagalay inay ku damaashaadaan, ku dabaaldegaan, aniguna aan kula dabaaldego. Waxaa dhacday in heeskaygii iyo fanaaniinteediina la wado, dee tigidhadii iyo anigana la iga reebo.
Okay, waxaan idin weydiinayaa marka, Galmudug yaa iskale? Galmudug yaa iskale ayaan idin weydiinayaa. Wacaysle wuxuu degan yahay laba degmo, degmadii saddexaadna haddeer ayay process ugu jirtaa. Murusade wuxuu degan yahay laba degmo oo hal degmo Duduble la leeyahay. Duduble degmo kaleetood kuma laha, degmadaas Ceelbuuray dhanka leeyihiin. Beesha Cayr waxay degan yihiin Dhuusamareeb iyo Guriceel, labadaas degmo ayay leeyihiin. Beesha Saleebaanna ayagana laba degmo ayay leeyihiin, waa Baxdo iyo Cadaado. Hobyana waa 50-50. Beesha Sacadna ayagana laba degmo ayay leeyihiin. Waxaan idin weydiinayaa sida nimankaanu ay ku yeesheen, ileen reer laba degmo ka badan haysto kuma jire. Ah, baaxadsa dhul waa laga badan yahaye, dadkan waxa raacaya ee qabyaaladda iyo caloolxumada iyo xiqdiga geliya yaa ii sheegi kara? Dadku waa wada dhashay, waa ina adeer iyo ina eedo, meel dheerna kalama jiro. Waxa qabyaaladda dadkan ku raacaya maxay yihiin? Haddaaya waxaan ku dhahay marka ilaa heer qaranay naga gaartay. Axmed Macallin Fiqi waa kuu sheegay, sow maa? Maalin dhaweeday shan gabdhood oo reer Galmudug ah, afar ay Habar Gidir tahay, midna ay Wacaysle tahay, ayaa xabsiga waxaa lagu xukumay 6 bilood, 3 biloodaa u dhineed. Way iibsan karaanaa la yidhi. Nin musharax ah waa ninka la yidhaahdo Liibaan Axmed Shuluq, afar gabdhood oo Habar Gidirow sii daayey, halkii gabar ee Wacaysle xabsiga uga tega, laakiin Ilaahay ayaa daddee tunka kacad ka dhaliyey. Qabyaaladan marka waxa ku raacayo anigu horta ma fahmin, laakiin waxaan leeyahay Galmudug hana wada deeqdo, 11-ka qabiil Galmudug hana wada deeqdo, looma kala badna, in lays xushmeeyo ayaa fiican. Dadka hadda maantay musharaxiinta u taagan ee xilligan qabyaaladda bilaabayna waa lala socdaa, ha ogaadeen. Taa ka gudub. Marka waxaan rabaa, shalay banaanbax ayaa waxaa dhigayay wiilasha mootobajaajleyda ah, lacaga xaddhaaf ah oo ay ku sheegeen laysinkii inuu yahay $300 ayay sheegeen. Agaasimihii guud ee wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka, agaasime Bashiir Macallin, wuxuu sheegay inaan waxaan wax ka jirin oy $41 ku og yihiin. Lacagta ayaa qaato majiniyaa ka qaada bajaajleyda, mise bajaajleyda ayaa dowladda been ku eedaynaysa? In la isweydiiyo waxyaabaha xaqiiqada ah ayaa loo baahan yahay. Laakiin ugu dambays waxaan leeyahay, war ciyaalku dowladdana lacag ay ku celiyaan, suuqana lacag ay ku celiyaan, reerkoodana lacag ay ku celiyaan. Waa dhaqaalaha ugu badan meesha uu ka soo baxo maantay bajaajleyda. Ha la ixtiraamo, ayaguna dowladdooda ha ixtiraamaan. Intaasaan leeyahay. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalka sii share gareeya, like-ta ku qabta page-kayga Waan Garaad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.